Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacbigan ballaadhan ee reer Taleex ee maanta halkan nagaga hor yimi. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa cadowgii ay ka hor tageen, isxoreeyeenna. Waxaana xaqiiqo ah doorkii aad ku lahaydeen inuu ahaa door weyn sida ay uga huleelaan Taleex iyo dhulkeenna. Waxaa haddaba iyana mudan maalmahan warar baanba anigu Hargeysa ka maqmaqlayayoo qolyaaba lahaa siyaaruu noogu imanayaa wadaadka. Maya, hadda hawshanna haysay waxay ahayd say meeshan uga baxaan midda uun, laakiin Maxamed Cabdille Xasan muxuu yidhi? Wuxuunbay xushleeyaan sida xabashiday dooray. Haddii ay isleeyihiin brobagandada iyo warka beenta ah ee khayr mas'uulkoodu uu fidinayo kuwa maamulkooda ugu sarreeya, waana kan, waa joognaa, waana joogaynaa, dhulkayagana waa gacantaannu ku qabanaynaa.